Soo dhawaada, soo dhawaada, soo aruura, soo aruura, soo aruura, soo aruura, soo aruura, soo dhawaada. Kulligiin waan islaamay. Soomaali Maryooley meel walba ay joogtaan waan islaamay. Iska soo dhawaada, minanka minankiin waaye, minanka minankiin waaye, soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadla Coldoon baan rabaa inaan ka hadla Coldoon ba waxaan maqlay waa la xiray. Caawa saqbarkii markay ahayd Burco baa la xiray. Maxaa la yidhahay? Faruurow maxaa Berbera ku geeysuu yidhi faduul faduul. Muuse Coldoon maxaa Xamar ku geeyey? Soo faduul ma ahano markaa dhehaysa Nimco Qorone Xamar inay adde ma ahayn, Nimco Qorone Xamar inay tagta ma ahayn, Nimco Qorone qasab waayo in la xiro, Nimco Qorone ha xirnaa dee daaya markaa dhehaysid maxaa Xamar ku geeyaa ku haysatay adiga? Maxaa Xamar ku geeyey? Wuxuu soo dalbanayaa hadda wixii laga bilaabo in asaga Soomaali weyn u kacdo, loo hadlo, la soo daayo. Nimco Qorona wuxuu ka dhiidhiyey inay Xamar tagto oo uu ka soo horjeeday in jeelka laga soo daayo. Maantay haysataa Muuse Coldoon asaga in Xamar loo xiray. Maxaa Xamar ku geeyey? Soo faduul maahano? Taas baan rabaa inaan ka hadalo. Anigii waan ka xumahay in Muuse Coldoon la xiro. Ani Muuse Coldoon taageerihiisaan ahay, ani Muuse Coldoon wadani Soomaaliyeed baa u arkaa, laakiinse waxaan ka soo horjeedaa eryadii markii xirnay Nimco Qorane eryadu soo qoraayey iyo wuxuu ku hadlay ayaan ka soo horjeedaa. Marka maanta ka xaxaabiyo in la xiray. Caawa saqbarkii lagu xiray asagoo gurigiisa jiifa, asagoo reerkiisa u tegey, asagoo 7 bilood ka maqnaa Burco iyo gurigiisa iyo hooyadiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa ka maqan ayaa maantay caawa la xiray. Marka aad baan uga xunnahay in Muuse Biixi iyo dadkan dhigmiiratada dadka aysan u ogoleen xordoqol, dadku inay u siman yihiin. Meeshaan madaqada loo yaqaano Soomaali diidka, dadku waa inay u sinaadaan, waa in la helaa dad ka soo horjeedo Soomaali diidnimada iyo dad Soomaali diidnimada la jira. Taas ayaan aniga raba inaan maanta ka hadlo. Muusena in la xiro xaq looma laha, laakiinse Muuse haddii lagu xiro iyo haddaan lagu xirin, Soomaali weyn baa noo tahay, Soomaaliya noo tahay, wiilkeennii baa tahay, annaga waa ku taageersanahay. Waxaan dhihi lahaa oo u sheegi lahaa in aad ka soo noqotay markii lagu soo daayo, inaad ka soo noqotid ereyadaad soo qoraysay aa Nimco Qorana ku dhaysay Xamar maxaa geeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya aaminsan oo Soomaali weyn aaminsan baa aad uga xumaaday oo adig ku aaminsanaa ayay aad uga xumaaday ereyada soo qoraysay. Marka marna inuu qabiil ku qaado adkaysan weeye dadka Soomaaliya, maskaxdu intaasay leegtahay, intaasay leegtahay maskaxda dadka Soomaaliyeed. Muuse asagoo si walba uu u taageersan yahay Soomaali weyn oo u og yahay calanka buluuga, u og yahay midnimadu inay tahay meel aan la dhaafi karin, ayuu waxaa la weynaaday markuu arkay ummadda Soomaaliyeed siday ugu kacday, sidii loogu hadlayay, sidii loo hadalhayo Nimco Qorne, buu wuxuu la weynaatay inuu qabiilkiisa u hadlo. Markaasuu Nimco Qorne ku kacay. Marka waxaan u sheegayaa Coldoon caawa waa la xiray, Burcaa lagu xiray. Shalay buu tegey. Shalay markuu tegeyna dardaaran buu dhiibay. Haddii la xiru yidhaahna waxaa lagu xiray Muqdisho maxaa ugu maqnayd? Muqdishona 7 bilood baa ku maqnaa buu yidhaahay. Marka waxaan u sheegayaa Coldoon ha la soo daayo, Coldoon free. Aniga hadda bilaabaya, Coldoon xornimadiisa hala siiyo, Coldoon yaa ha noolaado, Coldoon yaan gardara lagu haysanin. Coldoon wuxuu xaq u leeyahay inuu Somaliland ka hor imaado, inuu Soomaaliya taageero. Hargeysa maanta aqoonsi ma helin. Xaq bay dadka u leeyihiin inay diidaan Soomaaliya, xaq bay u leeyihiin inay diidaan Somaliland. Meeshan competition baa socda, waa qoladii raysa, ninkii raaya ayaa reerka u haraya. Kulli waa inaa sheekaraysaa, xaq baa u leedihiin. Coldoon baa ka hadlaynaa, wadaniyadda Soomaalida baa ka hadlaynaa, Soomaalidiidkaa ka hadlaynaa, nabadiyo nolol baa ka hadlaynaa. Aniga maalin baa nii sheegaa Soomaali ininkaa nii jooga meesha, ininkaa nii soo galaa, war walbayta ina hayn baa nii keenaa, qarash baa ku bixiyaa, dhiig baa ku bixiyaa, dhidid baa iga dhamaada inaan maanta soo ogaado in Coldoon la xiray caawa. Qof oga ma jiro, inuu gurigiisa joogo qof oga ma jiro. Marka Coldoon ah la soo daayay, si walba u khaldanaa markay xirnayd Nimco Qorane kuma daynin asaga, asagoo kale ma noqonayno, ha la soo daayo. Nimco Qorane wuu ka gardarnaa, isheedii baa haysata, reerkiisii iyo hooyadiisii inuu tagaa loo diidan yahay. Tol weyn oo u dagaalami kara maanta kama dhalan. Garxajisoo la gumaystu ka dhashay, Garxajisoo aan hadli karin buu ka dhashay, Garxajis waxa u hadlay Caare baa u hadlay, isagana duurduur ku jira. Wuxuu maanta qaban karo Garxajis ma haysto. Waxaa meesha ku haysta Habar Jeclo iyo Habar Awal baa gumaysata, Habar Jeclo iyo Habar Awal baa xoog ku haysata. Habar Jeclo suu rabo dowladda Soomaaliya ugu tagaa, Muqdisho tagaa, soo damaashaadaa, ku soo noqdaa gurigiisa, wax la hadli karaana ma laha.
Wax la hadli kara oo dheg jalaq u siin kara ma laha waxay soo hadlaan. Faysal Cali Waraabe shalay wuxuu la kulmay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed buu la kulmay. Waa la xiri waayey. Hargeysa waxaa loogu soo dhoweeyey, maxaa kaa galay? Wuxuu la jiraa jeegaantu, la jiraa jeegaanta u ruufyamaa, jeegaanta u naageeyaa. Lama xiraayo qofkii jeegaanta aaminsan. Qofkii jeegaanta ka soo horjeeda kulli waa la xirayaa, jeelka la gelinaa, meel lama aadi karaan. Waxaan nii sheegayaa Coldoon ha la soo daayo, yaan lagu dayanin, yaan laga hor imaanin. Nimco Qoran wuxuu ka sheegay waan u sheegnay, waa khaldaneed, qaladkaaga qaado, raaligelin ka bixi marka lagu soo daayo. Coldoonow, adiga waa Xamar waa tagtaa, kama joogi kartid. Waxa Xamar ku geeyaa la iska rabaa oo waxa Nimco ku haysatid saas waa dhihi karnaa. Maxaa Xamar ku geeyey? Waa faduul. Inaad ka soo noqotid waa faduul, in lagu xiro lagu hadlo waa faduul, saas waa ku dhihi karnaa. Laakiinse annaga waa kaa ficnaanayna, waa kaa roonaanayna. Waxaan dhihaynaa Coldoon free. Muuse Biixiyo, Coldoon sii daa. Muuse Biixiyo, dadkan dhibaatada ku haysa ka daa. Muuse Biixiyo, haddii Ilaahay ku siiyey lacagtii ummadda Soomaaliyeed aasaa rabtid ugu tarkafalaysid, haddii Ilaahay ku siiyey dad maaragtay ku caabudo oo qabiil kugu caabuda, Habar Jecla iyo Habar Awal aa haysatid oo aad rabtid inaad gumaysatid Garxaajiska oo maanta ka awood badan tahay oo Dahabshiil haysatid oo 2.6 billion haysato oo lacag iyo hub iyo wax walba iyadoo kula garab taagan, Muuse, Muusow, dadka masaakiinta xiraysa ka daa. Ina Coldoon inuu Muqdisho aada xaq buu u leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa dhala Soomaaliyeed, dhulkiisa meel beeta wuu mari karaa. Hadduu Somaliland kasoo horjeedo xaq buu u leeyahay. Somaliland ilaa inta la ictiraafayo adigana waa taageeri kartaa, qofkana waa ka hor imaan karaa. Ma ahan wax weyn oo laisku dilo, ma ahan wax weyn oo laisku naco. Coldoon ah la sii daayo, free Coldoon. Joogay hooyiis buu u tegey, reerkiisu u tegey. Waxa la yidhaha Somaliland muu aqoonsana, waa la xirayaa baa la yidhahay, waxaa loo gudbinayaa Ethiopia loo gudbin doonaa la yidhahay. Saan maqlay Ethiopia loo gudbin doonaa. Markii xiraan Ethiopia loo gudbin doonaa, ayagu ma hayn karaan. Qabiilka dhahayaa la soo daayo, odayaal baa imaanaya, way isdhaafinayaan. Ethiopia lafteedu uu neceb yahay. Ethiopia wax ka sheegay shalay markuu hadlayo, wuxuu yidhaahay xukunkii hore Ethiopia waa dhacay, maanta wuu isbedelay. Kii hore Ethiopia aniga waa necbaa, haddaan necbaana waxaa lii xirayaa buu yidhaahay. Xukunkii hore aan necbaa, waxaa lii xirayaa inaa Ethiopia kasoo horjeeday, waxaa lii xirayaa inaa Ethiopia ka hadlay, waxaa lii xirayaa inaa Muqdisho tegey. Waxyaalaha wax shakhsi Soomaali oo dhulkiisu jooga oo xor haysta in loo xiro ma aha, in laisku awood sheegto ma aha, inaad tiraahdi maanta aniga lacagtii haystay iyo dowladdii iyo askartii anaa haysta. Muusow, inaad dadka u xirtid maaha. Muusow, dadkan waa inaad iska daysid, waa inay dadkan noolaadaan, waa inay dadkan wax cunaan. Coldoon maxaa kaa galay? Coldoon waxaa galay midnimadu aaminsan yahay, calanka buluuga aaminsan yahay, Soomaali weyn buu aaminsan yahay, aniguu aaminsan yahay. Sidaas waxay iga galeen. Adiga inaad ka hadashid qabiil baa ku aaminsan tahay, laakiinse ani waxaa isku kaay keenay aniga Coldoon calanka buluuga iyo midnimada. Coldoon marka free Coldoon kulligii soo qor, meel baa tagtaan #FreeColdoon. Caalamkaa maqlaaya, UN taa maqlaysa, #FreeColdoon. Waxaa raacinaysaa #FreeStorm qofkii free Coldoon. Haddaa #free qortaan, adduunka xitaa ninka Facebook iskale gurigiisa ugu tegaysa wuu arkayaa. #FreeColdoon waa la fahmaya, ma ahan free haddaa qortaan waa international language. Qofka Ingiriis ku hadal iyo kii ku hadlo inta waa la fahmaya. Hash haddaa tirahdina waxay u geenaysaa ninka Facebook iskale, UN tay u geenaysaa, Maraykan bay u geenaysaa, EU da u geenaysaa, AU da u geenaysaa, meel walbay u geenaysaa. Hashta markaa maqashid waxay qaataa qofkaas, waxayna hor dhigtaa qof walbeeta oo caanay hor dhigtaa. Marka hash raacsiisid, marka waxaa soo qortaan #FreeColdoon, waxaa soo qortaan #FreeColdoon. Free Coldoon waa inaad soo wada qortaan. Coldoon waa wadani Soomaaliyeed, waa dhalad Soomaaliyeed, waa xalaal Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed. Hal mar buu khaldamay, yaan loo qaadin Nimco Qoran. Nimco Qoran tiisu ka hadlay, wuu khaldanaa. Waxaan rajaynaynaa inuu raaligelin ka bixiya markii lasoo daayana. Soomaali weyn baa meeshaan joogta. Haddaad Soomaali weyn aaminsanin, hay daawanin. Aniga kuma yeeran kaagaan Soomaali diidka, hay daawanin, iga bax. Cidna uma baahnin. Meeshaan keligii baa hadlaya, iyadoo cidlaa waa sheekeynaya, iga baxa. Haddaad Soomaali weyn aaminsanin, hay daawanina. Aan dadkan mas uma yeeran, uma baahni. Waxaan u baahanahay wixii aaminsan Soomaali weyn, waxaan u baahanahay wixii calanka buluuga aaminsan, waxaan u baahanahay wixii aniga codkay ku qanacsan. Coldoon waxba kaama gelin iyo Coldoon uma hadli kartid iyo qabiil oo boolshida aniga meeshaan uma soo gelin. Wixii qabiil la wareegaya uma baahna aniga. Coldoon waxaan ku taageersanahay calanka buluuga. Coldoon waa u baahannahay. Coldoon dhiiggayga waayo. Coldoon ha la sii daayo. Muuse Biixi, haddii kale annaga kuu jawaabayna, annaga adiga ku soo xirayna. Wallahi guriga oo Morgan aad degantaa kaa saaraynaa. Waxaa naga xigta bilo baa naga xigta intii Morgan la dooranayo.
uu Morgan gurigiisa imaanayo. Bilo baa naga xigta. Wallahi guriga Morgan inaad joogaynin haddii aad dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada aaminsan, ee wadanimada aaminsan, ee calanka buluugga aaminsan, haddaadan sii daynin Muusow, wallahi gurigaa kugu soo gelaynaa. Guriga Morgan ma deganaanaysid. Meesha nin baa dhistay, nin baa iska lahaan jiray, nin baa meesha dhiiggiisii, xoolihiisii, maalkiisii gashaday. Ninkiina weli waa nool yahay, wuuna kaa awood badan yahay. Meeshan dadka Soomaaliyeed buu isleeyahay naxariis u gal, Isaaqaasuu isleeyahay Soomaali diidka yaysan Soomaali sii nicin. Meeshaas xoog kuma jid. Meeshaas waxaa ku haysataa in annagu kuu garanay inaad joogtid oo Soomaalidaas kale aan u naxariisanayno. Qof looga baqaayo male, anytime baa kaa qaadan karnaa. Marka waxaan nii sheegayaa free Coldoon. Meel walba kusoo qora. Coldoon xaq buu u leeyahay inuu cuno, inuu noolaado, xaq buu u leeyahay. Coldoon xaq buu u leeyahay inuu ka hor imaado Soomaali diidmada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku maqlaa, ha.
Xaalad ka war, xaalad ka war.
Fiicane.
Maxaa haysaa niyo abtiga Cali hurda ayaa kicisay? Maxaa ka hadlaysay? Morgan baa la dhintay miyaa tiri mise Coldoon baa la xiray?
Coldoon baa la xiray. Maxaa Morgan yaa dili karaa?
Waa yaabay, mee kuwaa la wareegay? Morgan baa dhintay. Waxaa abtooga Caliyow, nimankan niyo waxba ka garan maya, anugu ku wareeray, waxay dimacsan yihiin ku dawaqay Morgan. Laakiin reer Puntland Morgan haddii doortaan waxaa weeye horta Soomaaliya loo jirisa ma jiro garad.
Haye.
Saan u aaminsanahay weeye caqligayga. Anigu haddii Morgan la doorto, Muuse Biixi wax la arkayaa xiran baa la arkayaa insha Allah, saan u aaminsanahay, because Morgan nin qadiyad adag weeye, ma ahan qof dhahaya waxaasaan qabanayaa. Isagoo wixiisu waa horena wuu hadlay, wuxuu yidhi ilaa iyo Hargeysa waa Puntland buu yidhi, ma garatay? Morgan ma dhegeysan horta?
May, ma dhegeysanaya, ereygaas waa i dhaafay.
Yaan dhawd hadlay, wuxuu yidhi ilaa iyo Puntland buu yidhi, waa ilaa iyo waxa ka wadaa Burco waa soconayaa buu yidhi. Ninkaas nin balaa wey, ma garatay?
Inuu soconayo laisma weydiinayo.
Laakiin
Ninka maanta Soomaaliya ka nool oo sarkaala oo qirarada dagaalka yaqaana waa Morgan. Ninkii macalinka u ahaan jiray Muuse Biixi waa Morgan. Ninka laga cabsado Isaaq habeenkii ciyaalkooda ku seexiya markay seexan waayaan waa Morgan. Ninka ay ugu necab yihiin oo maanta nool oo Soomaaliyeed oo Isaaqu necab yihiin waa Morgan. Ninka maanta adduunka laga aqoonsanya inuu yahay sarkaal buuxa oo qararad dhigi kara in Maraykan iyo China isku dhacdo waa Morgan. Morgan wax dili karaa ma lahan, malagiisii inuu madmaanay wax taaban karaa ma laha. Morgan waa wuxuu noqonayaa madaxweynaha Puntland, wuxuu qabsan doonaana ilaa waxaa
Waxaan leeyahay nimanka Maxamuud Salaamaan ha isku dhejina, Riyaalo ha isku dhejinina nimanka Maxamuud Salaamaan oo isku bedelaya kursiga waa nimanka horta aniga igu dhow, laakiin waxaan leeyahay Abtiyaalow shooda ninka Morgan soo baneeya.
Maxamuud Salmaanka iyo baktiga dhegeyso, waxaa nala gasho waa maxay? Waxaa ka hadlay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maxamuud Salmaankan waxaa laga daa free Coldoon, free Coldoon, free Coldoon baa ku jira. Maxamuud Salmaankan boqortooyada saacadan aan haddaa soo kicino, ma waxaa rabtaa inuu baabuurka shil aan la galo? Naga daa boqortooyadan. Ya nin Maxamed wuxuu yidhaha shirqaab baa u eg tahay. Anigu shirqaab ma u ekahay? Ilaahay amarkiisa badanaa.
Dadkan soo wacay waa maxay? Adeer, dad soo wacay deeqo bala soo wacay dadkan ay ku hanaa markaan dadku ay soo qabatay soo wada wacay maxay ahayd?
Markii aad adiga Facebook aad rabto inaad livekiisa messengerka waa la iska diraa. Marna waxaa rabtaa inaad dumarka Soomaaliyeed meel shukaansiga u furtid, marna waxaa rabtaa inay isku soo wacnin. Taas aniga ma garanayo. Maantay dhan ba ku soo wacan.
Adeer deeqo, aniga maqal, anigu waxaan ugu baaqayaa reer Puntland, waxaan ugu baaqayaa in ay maqal horta.
Annaga waa naga soo waco. Wariyaha Puntland intaa ka baxday waxaan ka hadlaynaa ninkaa xiranay Soomaaliyeed, maskiinkaa xiranay Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa.
Reer Puntland waxaan ugu baaqayaa anigu inay Morgan doortaan, Morgan inay doortaan baan ugu baaqayaa, maqal.
Morgan waa la dooranaya. Morgan waa madaxweynaha Puntland.
May, ninka xiran oo Soomaaliyeed saaxiibka Cali, horta waxaan ku sheegay Coldoon waa la fahmi waaye, Coldoon waa la fahmi waaye. Ninkaas Ethiopian buu u shaqeeyaa baa la yidhi. Anigu saan u maleeyay ninka ka shaki jaajuus weeye ninku. Waa dhexaas waxaan arkayay asagoo dad laynayo oo Soomaali dhahaya Soomaali ma ahayn, waxay ahaayeen wax kale ahaayeen, ma garata? Ma wato ninkan Coldoon ma wato, run baa fiican, laakiin saas oo ay tahay haddii la xirayana dee waa in lagu xiro, waxa weeye dee maxkamadda sare ee Soomaaliya in la saare weeye, ma ahan qabiil in iska xirtaan ninka waxa weeye.
Waa laga qurux badan yahay de mar horan waa uu xir ninka Muuse Bixi la dhaho Muuse Bixina dee nimankaasu ayagaa iska qaban kara de maalinba nin buu xiraya, maalinba fanaan buu baxsanaya, maalinba Suudan ka yeelaya, ma garata? Marka maxaan ka hadalnaa marka dad ayagoo dad iska qabanayn adeer gacday oo raalli ka yihiin musaan u dhaqlayo odagu wuxuu doon xiro oo cadaalad darro uu ku xukumo maamulka Somaliland.
Saaxiibow, Adiga nin weyn baa tahay.
Dee annagu maxaan ka hadalnaa?
Dhegeyso, dhegeyso. Nin weyn baa tahay, nin macquulaa tahay, nin waxgaradaa tahay. Isaaqa waxay leeyihiin Daarood baan laayay, Soomaaliya waan ka go'anay, waxaan u go'naa Daarood baan laayay. Ma dadka waxaa tabanaya waxaad leedahay halala dagaalo, Tukaraqa laga kiciyo, mar labaad hal laay miyaad leedahay? Awal bay Soomaalinimadii leeyihin waa ka baxaynaa, ma waxaa rabtaa inay diinta ka baxaan? Niyo Daaroodku wuu saxan yahay inaan nimanka la layn, meeshay rabaan ha joogaan, meeshay rabaan ha imaadaan, dhulka iyaga iskale.
Horta ani maqal, ani maqal, war ani maqal. Deeqow, Soomaaliya waxa xukumi kara ama nimankan waxa weeye lama caabili kara nin Siyaad Barre kale ah. Run baa fiican. Farmaajo waa aragtay, waa nin iska qabow, waa nin tixgelinaya macnaha waxa weeye Soomaaliya oo dhan, waxa weeye Soomaalinimo ku jidho, waa nin Soomaaliya oo dhan u dirnaxaya. Farmaajo kale lama macaabili karo. Waxa weeye Muuse Bixi waxaa la macaabili karaa wiil Morgan oo kale ah oo waxa weeye beerku madow yahay. Waa wallahi run baa fiican.
May Morgan marka la doorto waa wiil Marjeteena, waa wiil boqortooyada Daarood ka soo jeeda, waa wiil aan aaminsanahay, waa geesiga maanta Daarood u nool ama guud ahaan Soomaaliya o dhan. Waxaan aniga aaminsanahay, dhegeyso, markii la doorto inuu xeelo siyaasadeed uu ku qabto, dhegeyso, waa iga dhex gelaysaa, inuu xeelo siyaasadeed uu ku qabto Hargeysa. Waa Puntland, Puntland bay ka mid tahay Hargeysa. Waa inuu madaxweyne toddobadaas gobol uu noqdo oo isagoo haysto oo toddobadaas gobol ee gorgorta kula gasho isha Kismaayo iyo Muqdisho baa loo baahan yahay. Ma ahan in dagaal iyo dad la laayo. Awal bay Daaroodkan Isaaq uu laayeen. Isaaq waa dad masaakiina, waa dad yariisa Soomaaliya nala degan. In aan ka gardarnaano mar walba layno aniga xaq uma arko. Ani dagaal waa ka soo horjeedaa. Mi maqashaa?
Ani maqal. Anigu haddaba xal waxaan u arkaa 30-ka sano oo waxa weeye laga xishoonaya nimankan, 30 sano baa laga xishoonayaa oo waxay rabaan sameynayaan oo dee goboladooda macna tegin oo waxa weeye dee gobolada Soomaaliya ka mid ah oon madaxweynaha ay ku tahay intii gobol 30 sano maamul goboleed waxaa ka qurux badan nambarka shaydaankan weyn ee Muuse Bixin soo qabto gacan kuwa qabulayaasha shacabku Soomaalida ogol yihiin. Macnaha haddii shacabku Soomaaliya aaminsan yihiin, laakiin cabur baa saaran. Anigu shacab lama layo, Muuse Bixi baa soo qabanayaa, macnaha dhegaha laga galayaa, jeel baa laga gelinayaa, ma garat?
Adiga dagaalkaas, dagaalka deji. Nin Daarood baa tahay, nin laandheeraa baa tahay, nin wax badan og baa tahay. Dad ku dhahay waana laysay, waa go'aynaa oo Daarood baan laayay, mar laba inaad dagaal ku baaqdo waa qalad. Cabdiweli Aadan Gaas iyo Puntland way saxan yihiin. Nimanka Tukaraq ha fadhiyaan, yaan la laynin. Meesha biil ha lagu siiyo, lacag baa loogu daro, dhulka ayagaas kale. Morganna waxaa kula talinaya markuu qabto xeelad siyaasadeed ilaa Hargeysa Puntland ha ka dhigo. Taas waa kula talinaya, laakiin dadkiisa laynin. Morgan waa nin xabadiisii iyo hadalkiisa isku mid tahay. Morgan geesinimadiisa waa ninka u geesan maanta ummadda Soomaaliyeed, waa ninkii sarkaalka keliya ee ka nool dowladda Maxamed Siyaad Barre ee u sarreysay.
Morgan haddii Puntland loo doorto, asagu wuxuu soo goboladan maqan ee Puntland soo qabanaya Somaliland wuxuu aadi, laakiin Morgan boos uu kaga fariisanaya waxa weeye kursiga Puntland. Waxaan jeclaa inuu kaga fariisto waxa weeye Morgan hadduu fariisto Villa Soomaaliya, madow goor waxa ma yaqaan barbaa waxa ma yaqaan. Anu nin Morgan kaan jeclaan lahaa inuu ku fariisto kursiga Farmaajo ku fadhiya. Morgan maanta inuu fariisan jeclaan lahaa. Muuse Bixi isbuuc asaa soo dhiibi lahaa madaxtooyada. Wallahi Muuse Bixi soo dhiibi lahaa because ogyahay ninkan dee inuusan sidaa nin Soomaalida nin waxaa maamuli kara saaxiib beerku madow yahay. Daa barnaamij garay yahuudda dadkan maxaa iska daawanaya?
Hayo, waa soo qabanaya. Codkaas go'ayaa debi qofka soo waxa kaa hadlayay, dad kala soo qabanaya, bal xoogaa maqnow, codkaa gogo'aya.
Ma garatay?
Waxaan ii sheegaya ninkaas waa niga raaligelinaya. Ninkaas wuxuu aaminsan yahay in Isaaqa mar labaad la laayo oo Hargeysa iyo Burco lagu laayo oo dadka masaakiinta la gumaysto buu ka hadlayo. Aniga ma ogola Isaaqa in la laayo. Ani waxaan ogolahay Isaaqa kuwooda Soomaalidiidka in la xirxiro oo jeelasha la geeyo oo meesha lagu hayo oo rehabilitation wax la yidhaaho mise dhaqan celis in loo sameeyo. Muuse Biixi dagaalkii sokeeye uu laayay 50,000 oo qof oo Garxajka markuu laayo waashay, waa qof waalan. Qofka hadduu dagaal galo oo military ahaan jiro oo xabad qaato, qofku waalanaya dabcan, inuu dhiman u malanaya, argagaxa ku dhacaya, hubba ku dhacaya, nin waalan waaye Muuse.
Marka maaha Muuse in lala tirsado. Cabdulle Aadankaas waa nin professor ah, waa nin aqoon leh, waa nin aan weligii dagaal arag, waa nin kusoo koray barwaaqo, waa nin jaamacadaha ugu waaweyn ee caalamka la aamino, maskaxdiisa imtixaan laga soo qaaday oo New York waa magaalada labaad ee ugu dhaqaalaha badan Maraykan. Aan idhaha waa magaalada koowaad ee ugu dhaqaalaha badan Maraykan, waa magaalada saddexaad ee ugu dadka badan Maraykan. Waxaa loogu aaminay inuu jaamacad ka dhigo. Marka ma aha inuu Tukaraq kula dagaalamo dadkan. Professorka wuxuu ogyahay Cabdulle Aadankaas inaan dadka la laynin, laakiinse laisku soo dhoweeyo. Isaaqna waxaan anagu aaminsanahay dhulka Soomaaliya inuu wax ka leeyahay, meel walbana uu tegi karo. Tukaraq hadday joogaan Isaaq ayaga iskale, hadday Garowe joogaan ayaga iskale. Maahan in lala dagaalo, in la yidhahdo Tukaraq bay haystaan. Waxaas waa jaahilnimo iyo rabaadiyinimo iyo caqli xumo. Marka waxaan ii sheegayaa, Soomaaliya ha laisku soo dhaweeye maahaane yaan la dilin. Morgan marka la doorto wuxuu ka dhigayaa wax kale ma samaynayo. Hargeysa Puntland bay ka mid tahay, intaas inay aqoonsanaato waaye. Ilaa Hargeysa ilaa Garowe madaxweyne u noqonaya. Waxaan waa la bedelaya maadaama mise dastuurka mise dowladdiisa weli aqoonsanin wax la yidhaha Somaliland aan laga aqoonin, dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka aysan ka mid ahayn. Maanta waa in dowlad cusub loo dhisaa Somaliland, ama Puntland ha lagu soo daro ama gooni si kale ha loo qaqaybiyo. Laakiin saan waxaan aaminsanahay Morgan inuu Puntland kusoo diro Hargeysa, ee Puntland noqoto Hargeysa oo looga taliyo Garow. Taasaan aniga aaminsanahay. Muuse kulligiin waxaa qortaan Coldoon in soo wada qortaan, isku daya hash Muuse Coldoon free.
Waa ku salaam deqas.
Hash Muuse Coldoon. Waa ku salaamay.
Halo.
Ha, ku soco, ku soco.
Halo, haa, waa ku salaam saaxiib, si fiican ma maqal? Khadku aduu kaa gogo'aya mase ninkii hore? Haa, ii warran, mawduucaagu caawa muxuu ku saabsan yahay?
Mawduuca wuxuu ku saabsanaa, mawduuca wuxuu ku saabsan yahay Coldoon oo la xiray oo Burco lagu xiray oo gurigiisii, hooyadiisii, reerkiisii u tagay la xiray ku saabsan yahay.
Waa gartay.
Ku soco marka.
Wallahi horta waa ayandaro Coldoon in la xiro oo haddana loo xiro maaragtay nin maanta Kililka Shanaad haysta. Waxaa loo xirana waa la yaqaan, waa Cabdi Iley ninka la ma garatay?
Waa siduu sheegay asaga.
Meeshaana dee maya, waa saas bade. Meeshaan Cabdi Iley oo faqas ku cayaara, subax subax kasta wiilkan macnaa u yimaado Muuse Bixi qolkiisa kusoo buuqdo oo yidhaha maxaa siyaasadeeda ka bedeshay? Waa nin ogaadeena, waa inin bedel, waa nin la yaqaan, ma garatay? Marka Siyaasadan hadda leeyahay macnaha jamhuuriyad barakaysanba waa wax Cabdi Iley uu saa faqas uga cayaaraya gacanta ku haysta.
Si fiican.
Marka reerkan ayaan darro waxa u ah in Farmaajo iyo Cabdiweligaas laga dacwoodo inayna gacanta loogu jiro, waa wax ayaan darraa, ma garatay?
Si fiican.
Marka waxaan leenahay horta ninka la yidhaaho ma geeyo xarig. Ninka la yidhaaho Coldoon waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaalinimada ku weyn tahay, waa nin calanka buluugaa jecel. Maaha qofku qadiyadiisa uu isagu jecel yahay maarta in maalin kasta lagu ceyrsado. Mana aaminsan aniga Somaliland qadiyad ay leedahay lagu ceyrsanaya, waa qadiyad Ethiopia leedahay, weliba waa mid inay ilay ka timi keliya, ma garata? Waayo Ethiopia waa wadan weyn, waa wadan dimuqraadiyada, wadan waxaas oo kale ku kici kara maaha, ma garatay?
Si fiican.
Haddana siyaasadeedii way isbedeshaba intii hadda ra'iisul wasaaraha cusub la doortay, kii wax sheegiyo kaa wax sheeginba free baa laga dhigay, ma garatay? Oo qofku dee qowlkiisa xor buu yahay, ma fahantay?
Sax.
Laakiin meeshaan Cabdiile bay gacanta ugu jidhaa.
Sax.
Waad aragtay 80 buu intuu jaamacadda bad kaga dilay, subaxdii wuxuu yidhi dekada Berbera igala xisaabtama oo xaflad loogu dhigay, cid ka hadashay ma jirin, ma fahanti? Wiilkaan hadda jooga Hargeysa oo subax kasta u yimaado Muuse Bixi oo yidhahda maxaa isbedelanaya, maxaad meesha ku haysaana, waanan ogaadeena in bedel baa layaa, ma garatay?
Haye. Haye. Haye.
Waad ogeydo ninka la yidhaaho waxa ka qoray, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii wasiirka ahaan jiray, waxa la yidhahdaa Guray Barwaaqo mise Guri Barwaaqo, wax saasaan maqlaya kowdhe. Buug buu Sayid ka qoray.
Guri barwaaqe.
Wiil iyo gabar baa u yimi Guri Barwaaqo, wiil iyo gabar ugaadeena u yimi oo sayidka qabiil qoladiis ka soo jeeda, macnaha jifidiisa. Muuse Bixi qolkiisa intay ugu tageen waxay yidhahaan hanaana kala xisaabtamo ninkan gacantana loo soo geliyo. Wax ka hadlaya miyaad aragtay? Ya waa trister waxa kala hadlaya wax qoran weeye, ma garatay?
May. Haye.
Marka niyo horta waxyaaba badan baa la xiriyaa. Soomaaliya siyaasadeedii way isbedeshay. Haddana shir degdega insha Allahu dhacaya oo Soomaaliya oo dhan la isugu yeerayo. Soomaaliyana kolley bilaanka soo socda inay israacdo oo jamhuuriyaddeedii barakaysnayd kusoo noqoto, waa sida nidaamku yahay, ma garatay? Ninkaana cadaadis baa la saaray. Reer Sool iyo Sanaagna waxaa la yidhi Puntlanday fuuq ma ridi kadhaan, Somalilandna idinkuna waxba ma ridi kadhaan. Qof walba markii lasoo noqdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn aftidooday dhiibanaya, cidda ay raacayaan iyo cidda ay diidayaan, ma garatay?
Haye.
Saasaa nabad loogu baaqay oo dagaal lagu joojiyey. Soomaaliyana waxaa la yidhi insha Allahu waqti dhow gacanta laysu saaraya. Waxaa iyo fulaan baa nahay iyo jamhad iyo qolo barakaysan baa nahay, waxaas wax iska dhamaatay weye, ma garatay?
Waa huha.
Marka niyow ninka horta ninka Coldoon waxaan leeyahay Coldoon free, ma garatay?
Coldoon free, Coldoon free, Coldoon free.
Coldoon waa in la sii daayaa. Siyaasaddana maaha dee siday maaragtay qofku miidiyahaas haddii hal qof ku caayo aad adiga miidiyaha rabta inaad wax wanaagsan ka sheegto, qofkaas inuu qadiyadaada bedelo ama qaabkaad u hadlaysay maaha, ma garatay? Dadku wax xun iyo wax fiican kulliba waa leeyihiin. Marka maaha dad badan oo waxaa jira lifeka soo gala adigu ka mid tahay, hal qof oo comment xun markuu soo qoro inaad siyaasadaadii o dhan ilowdo, qabiil iyo waxa u leexato, qabiil iyo waxa ayaa lagu mashquulin. Soomaaliya waa dad isku mid ah, Isaaq cidna ceebi ma jidho. Jamhuuriyaddii barakaysnayd iyo wixii iska soo afjarantay dadkoodii dhinac ka raacayaan, ma garatay?
Nin wanaagsan baa tahay, intaas baa ka helay, nin wanaagsan baa tahay.
Marka inaad marka inaad saas weeye, waxba yaa lagu mashquulin.
Aad baan kaaga
Reer hebel baa go'aya, reer hebel baa meel aadaya. Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyagaa maanta gobollada ugu weyn weeye Soomaaliya, ma garatay? Puntland hadday ka go'aano Puntland ma noqonayso macnaha meel sii jidha. Somaliland hadday ka go'aano Somaliland meel sii jidha ma noqonayso. Dadka marka in sidoodii laysugu hayo wax ay ku dhaanto ma leh, ma fahanta?
Sax.
Marka walaal saas waaye, siyaasaddan ayaan qabiil loo bedelin. Wixii qabiil sheeganaya qofku macnaha adiga dadnimadaadu waa inay ka weynaataa. Han buu qofku leeyahay, hankaagu waa inuu ka weynaado qof xun oo fayris oo kumanta xun soo qoray ama qabiil u hadlaya. De waa qof handicap oo qof handicap noolba haysan weye.
Haye, saas saas waa inaad
Marka kaasoo kale maba loo jawaaba, waayo jawaab ma geeyo. De qofku markuu qof xisho, nin xalaal ku dhashay baa xildhibaan baa leeyahay. Waayo haddaad adiga xishoonayso, dee waalid ma caayi kadho, hooyana ma caayi kadho, qabiilna afka ma saari kadho, ma fahanti? Qofkaan shaksiyadiisa wax ka sheeg, laakiin qabiil dhan iyo tol iyo qoys iyo hooyo iyo midna yaan la caayin.
Saas waaye.
Coldoonna waxaan leenahay FIFA waa nin dhallinyaraa, waa nin maskax freesha wata, waa nin soomaalinimadu ku weyn tahay. Ma jeclin, waa kasoo horjeednaa, aad baana uga xanuunsanaynaa maaragtay xarigiisa asaga iyo cidda lamidoo maaragtay hadda loo soo socdana in la xiro oo si qaab daran loo xiro maaragtay oo bini'aadanimada ka baxsan oo waxaan soconayn wax lagaga doono maaragtay adduunka ama dadka laga dhaadhiciyo, la yidhaahdo shacabka la yidhaahdo saasuu qofkan inoo gelaya, saasuu yeelaya. War shacabkan.